Asalaamu calaykum raxmatullah. Hore waxaynu soo aragnay laba barnaamij oo barnaamijkan kaga hadlayey qadiyadda Somaliland iyo Gaza. Qadiyadda labaadnan kaga hadlayey, barnaamijka labaadnan kaga hadlayey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh iyo Ilaahay kuma samata daraade kulanadii uu la qaatay ninka la yidhahdo Netanyahu iyo Israa'iil iyo Soomaaliya xiriirkooda. Ma intaas may ku egyihiin kulanada dhex mara Netanyahu iyo madaxda Soomaalidu? Maya. Inoo kan markan Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wargeyska Middle East Monitor ayaa wuxuu qoray 5-tii December 2017-kii madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo oo diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu oo markaas joogay Kenya. Oo ah tallaabo aad u qurux badan, tallaabo bogaadin mudan, tallaabo uu ku mahadsanaa weeyaan ninka la yihahdo Farmaajo inuu diido ninkaa inuu la kulmo. Heer xataa diidmadaas qoladii Xamaas ahayd ay bogaadisay oo ay uga mahadnaqday, oo xubin sare oo ka tirsan Xamaas oo la odhan jiray Muuse Abumarzuuq ayaa markaa bogaadiyey Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyaba, isagoo ku tilmaamay inay xurmo iyo sharaf leeyihiin. Yacni diidmadaas sanadkaas dhacday ee Farmaajo uu diiday inuu ninkaa la kulmaa sharaf iyo karaamo weyn ba ahayd. Laakiin maxaa ka dambeeyey? That's the question. The Times of Israel, wargeyska maanta Somaliland hadal haya ee markuu Somaliland soo hadal qaaday la xasuustay Yuhuud dad la yidhahdo gaalaha inay jireen, Muslimiin Falastiiniyiin oo dalkoodii laga qaaday inay jireen, maanta ereygii gaal iyo Islaam lasoo xasuustay, maanta la siyaasadaynayo diintii leeyahay Somaliland waddankii bay khiyaamaysaa, maadaama wargeys Israa'iili ah oo Yuhuudi ah uu ka hadlayo. The Times of Israel baa waxay qoraysaa 22-kii Julaay 2022-kii Netanyahu iyo madaxweynihii Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya ah waa Farmaajo ee, ayaa waxay si sira u kulmeen 2020-ka, sanadkii 2020-kii ayay si sira u kulmeen. Wuxuu ciwaan hoosaad uga dhigay weliba barnaamijka intaasun kuma ekaynine, iyadoo hadal hayno kala duduwani ay ka soo baxayaan. Hadalka u fiirso, xidhiirkii caadiyiinta ahaa Xasan Sheekh xilligiisii soo bilaabmay ee Israa'iil lagula magaranaysa, iyadoo hadallo kala duduwani ay ka soo baxayaan caadiyiinta xidhiirka labadaas dowladood, ayay haddana mas-uuliyiin xuseen. Mas-uuliyiin baa waxay xuseen oo wargeyskan ay u sheegeen Yuhuudiga ee The Times of Israel in Trump aanu doonayn dal xubin ka ah Jaamacadda Carabtu inuu ku soo biiro Abraham Accordka. La adri dal xubinka Jaamacadda Carabta wuxuu ka wado, waayo Imaaraadka iyo Morocco iyo kuwaas waa kuwii ku biiray. Cidda asal ahaanba xidhiirka inay caadiyeeyeen lala doonayaana waa waddamadeennan Islaamka, waayo waddamada kale muhiimad fara badan ma laho, iyagoo waddamadii qadiyadda Falastiinaas qadiyad mooyaane, Ireland iyo Koonfur Afrika iyo meelo kuban mooyaane inta kale way iska ayidsan yihiin, Israa'iil bay la shaqaystaan. Laakiin waxa la yaab leh, isla caadiyiinta xidhiirka ee Xasan Sheekh xilligiisii iyo teeramkiisii socotay ayaa markana socota, Farmaajo socota, warar fara badanna ay soo saarayaan in caadiyiinta xidhiirka la doonayo. Weliba qaybta caadiyiinta xidhiirka ugu sii tobsane Abraham Accordka ee Albeyt Ibraahimiga ee xataa diinta taabanaya, maha caadiyiinta xidhiirka siyaasadda qura, xataa diinta taabanaya, ee la yidhi Carabtoo Muslimiina, Yuhuuddoo Yuhuudiyiina iyo Kiristankan Maraykanko Kiristana, saddexdii diimoode Ibraahimiga ahaa ee Nabi Ibraahim ku abtirsanayay baa meel la isugu keenayaa. Albeyt Ibraahim la sameeyey, diinka baxa gaalimada barxa tiran halkaas Yuhuudi iyo Islaamkiyo iyo Yuhuudiyadda iyo Kiristanka iyo Islaamka lagu simayo ayaa xataa mashruucan uu daaran yahay. Heer caadiyeynta xidhiidhka iyo Abraham Accordka ay doonayso dowladda Soomaaliya ee Muslimka dadkeedu 100% ay yihiin, ee dhiigga iyo sharafta iyo cisiga ku sheeganayd, ee aan stateka Israa'iil weligeed aqoonsan, heer uu Trump u diidayo oo uu ka hortaagan yahay inay qayb ka noqoto caadiyeynta xidhiidhka Israa'iil iyo Abraham Accordka. Xafiiska Netanyahuna uu ka aamusay oo aanu faallo ka bixin mawduuca, caadi buu uga aamusay. Yacni fadeexadii ceeb weeyaan adigoo Muslina oo Soomaaliya oo waddanka Soomaaliyadu weligii xataa markii dictatorka militariga wuxuu doona sameynaya uu haystay aan aqoonsan dowladda yidhahda Israa'iil, inaan Netanyahu si sira kula kulanto, madaxweynaha kaa horreeyana usii gogol xaadho caadiyeynta xidhiidhka Israa'iil, adna aad si sira kula kulanto, oo markaa si sira kula kulantay kabacdi lagaa diido in xidhiidhkii lagula caadiyeeyo oo weliba Trump kaa diido. Waa Muslim gaalnimo hortayo gaal uu diidan yahay inuu gaaloobo. That's it. Abraham Accordku waa intaa. Fadeexad iyo ceeb ka weyn miyaad garanaysaa? Waa maanta magaca Soomaaliya dusha ka saaray marka laga yimaado magaca failed state. Waxaasay madaxda Soomaaliya samaynayeen, laakiin markii waxaa samaynayeen madax Soomaaliyeed, mudane madax Maxamed Cabdullahi Farmaajo, mudane Xasan dal xoreeyey ahaayeen, cidimay haysan, diin bay ku xadgudbeen, cidimay lahayn. Markaan lama xasuusnayn Islaam iyo diin iyo Soomaalinimo iyo waxaa iyo isir, lama xasuusnayn gaali iyo Islaam, lama xasuusnayn Yuhuud iyo Falastiiniyiin. Hawshu way iska socotay.
Bishii labaad ee sanadkaas 2020-kii ayuu ninka la yihahdo Farmaajo Israa'iil u duulayba. Caadi buu ugu duulay, kulan sir ah oo dahsoon intuu ugu duulay ayuu halkaa kula qaatay ninka la yihahdo Netanyahu. Labada hogaamiye waxay ka wada hadleen suuragalnimada ay xidhiidh ku samayn karaan labada dal. Kow, laakiin Trump ayaan soo dhoweynin ninkaas arrinkaas, maadaama aanu doonayn inay Soomaaliya qayb ka noqoto dadaalka goboleed ee uu waday ee la magac baxay Abraham Accord. Gaal baa kuu diidan adoo muslina inaad qorshayaashii gaalada dhex gashaan, gaalnimadii qayb ka noqoto. Ila ninkaa gaal iyo islaamina xasuusiyey. Haye, sababtuna sida uu diblomaasiga warkaas bixiyey xusay waa inuu Trump Soomaaliya u arkayey dal liita. Hadalkaa weliba u fiirso sida magaca Soomaaliya liidnimada iyo foolxumada loogu dhigaya. Hadalkaa u fiirso, shit hole country, waddan aad u liita buu arkay. Wuxuu xusay ninkaa la yihahdo diblomaasigu in lahjada kulul ee ay kula hadasho Trump Ilhaan Cumar, gabadha la yihahdo oo qaxoonti Soomaaliya ka timi yahay, ay sababtay inuu dalkaa Soomaaliya jirdiido oo uu naco. Laakiin diblomasigani wuxuu xusayaa in 28-kii Noofembar 2017-kii, usbuuciyo ka hor markii uu soo baxay warka diidmada ee uu Farmaajo diiday kulanka Netanyahu, ay kulmeenba. Already way kulmeenba. Markii warkaa diidmadaha uu soo baxay, warka diidmadaha suuqu soo galay kadib markii war-saxaafadeed ay soo wada saareen Netanyahu iyo Uhuru Kenyatta laga soo dhammaaday. War-saxaafadeed Uhuru Kenyatta iyo bahalka ay soo wada saarayeen ninka la yihahdo Netanyahu iyo Kenya ka dhacay Nairobi, markii laga soo dhammaaday bay kulmeen. Dalabka kulankana waxaa lahaa Netanyahu, laakiin suuqa waxaa lasoo geliyey war ah madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa diiday inuu la kulmo ninka la yihahdo Netanyahu. Wuxuu xusayaa wargeyskaasi inay jiraan warbixinno badan oo dhigaya in uu soo hagaagayo xidhiirka labadaas dal, laakiin weli aan la xaqiijin. Warbixinno badan oo dhigaya xidhiirka labada dal inuu soo hagaagayo. Afhayeenafka madaxweynaha ku hadlaana wuxuu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay doonayso inay baarlamaanka kala tashato caadiyeynta xidhiidhka Israa'iil. Ilahna waxba ogeyn ha cadaabin. Ilaahay nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Dhalinyaro, xogahan aan idiin soo qaadayo ee weliba saxaafadda Yuhuudda aan idinka keenayo, waxaan filayaa maanta inay idin xasuusinayaan ama ay idin muujinayaan sida saxaafaddiin iyo siyaasiyiintiinnu ay xataa diinta uga baayac mushtarayaan, ee marka iyaga dantooda ay tahayna as weji dowladeed lagugu samaynayo, marka iyaga dantooda aan ahayn danta Somaliland noqotana weji diimeed iyo caadifada diimeed la kicinayo. Subxaan Allah, walaalaheena Falastiin, subxaan Allah, gaala Yuhuud baa maanta lala heshiinaya. Waxaan filayaa munaafiqnimada iyo hypocrisiga noocaasi inay idin caddahay, laakiin anigu idinkuna digan mayno, idinna adeegsan mayno diinta. Xifaaluhu waa wax jira, ummadda waa dhex maraya mar walba xifaale. Xifaalaha ayagu anagu waxaanu jeclaysanaa arrimaha siyaasadeed, arrimaha deegaan, even xataa arrimaha qabiil, meelahan caadiga inuu inoo joogo oo diinteenna muqadaskaa iyo isirkeena soomaalinimo ee karaamada leh labadaas aanu xifaalaheena siyaasadeed gaadhin ayaanu anigu ilaa hadda idin leenahay. Anagoo waxaasoo xogaa hayna, haddana waxaana weligii afkayga uga soo hadal qaadin oo boqolaal kaloo lamid ahayna waxaana weligii afkayga uga soo marin. Ma doonayno inaanu diinteeda cisiga iyo karaamada la siyaasadayno oo aanu siyaasad ka dhex raadino oo aanu ka dhigano dhangadaanu ku garaacno madaxda koonfureed markay tallaabooyinka noocan qaadaya, leanna diintaa nagala karaamo weyn oo nagala weyn waddankii iyo dowladnimadaanu u ordayno. Meelo socotaa isirkeena soomaalinimana nina iyadoonu nina nin ka xigin oo idinku kala koonfur ahaantiina siyaasiyiinteena iyo saxaafadiinu ay ka xigtaysata dadka oo xataa shacabkeena ay ka dhaadhiciyeen qofka Xamar golunba Soomaaliya. Anagu iyadana ma doono inaanu idinka xigtaysano, idinkii cid kale toon oonu soomaalinimada cid ka sheegano. Kaftanka iyo xifaalaha iyo sahinta siyaasadeed iyo kala adkaanshiyuhu goob bay leeyihin oo goobtooda loo daayo, diintii ha laga dhex saaro iyo diinteen iyaanu kala dhex baxnay iyo isirkeena karaamaysa. Isla anigu halkaasaanu taagan, ma doonayna anigu inaanu diinteeda siyaasadayno, waayo boqol qaabo kalaanu siyaasad ugu dagaalano ama dana siyaasadeed u kala eriyana way helayna. Dowladnimadeenu ka Soomaali ahaantiin anagu maanta aqoonsi baanu doonayna. Falastiiniintan waxaan leenahay haddii iyagu go'aansadaan in la soo raro dee ha yimaadaan, halaasay ku noolaanaya. Idinka laakiin nidaamkiina dowladnimada wuxuu raadinayaa labada tallaabo ee ugu halisaysan ee waxaan leeyahay tallaabada ugu halisaysan ee caalamul islaami oo dhami uu wisha ku hayo, ee shucuubta iyo ummadaha caalamul islaami oo dhami ay ka gadoodayaan, oo ah tadbiic alcilaaqaat maca Israa'iil iyo Beyt alibraahim, in xiriirka Israa'iil lala caadiyeeyo iyo midaynta diimaha ee siyaasadaysan ee ninka la Trump uu wado. Taasii nidaamkiina dowladnimo uu doonaya, laakiin waxaa saxaafadiinu idinma muujinayso. Ma aqoonteedan heerkan gaadhsiisan inay arrimahan ku fahanto? Allahu aclam, kuma dambaabi karataa. Ma iyadan doonayninoo idinka sii jeedinayso idinla madaxdeena iyo waxaan ku mashquulin? Allahu aclam. Taana waxaan kaga baxayaa markaa, maxay madaxda Soomaaliya arrimahaas ugu milmeen? Caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo ubaxbaxsadka Israa'iil iyo kulanka sireedka iyo kulanada muuqda iyo saraakiisha kulmaysa iyo wayna kulanadan aanu warba kasoo baxayna, qodobo laysku raacay waxbaanay kasoo baxayna, sirta ah ee laga aamusan yahay, Trump uu gacanta kula jira wax diidayo. Madaxda Soomaaliya maxay ugu milmeen kulanada noocaas? Bulshadoodu se ma og tahay qorshayaasha isdaba maraya ee dushooda ka dhacaya ee madaxdoodu ay ku foogan yihiin? Waxaan filaya hadda wax badan inay idin kala baxbaxeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.